Adeero, iskuulka ma dhigataan? Fasalkeebaa? Afraad. Oo intaa kaa sarreeya oo lixaad iyo toddobaad dhameeya. Haye, oo markaa sanad markaad ka baxday, xaggeed ka dhiganaysaa inta kale?
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Riyo Xidho. Iskuulku waxa weeyaan qaybta dadbanta, qofka 6 jirka ah ilaa 14 jirka.
Ha, markaa waa imse grade-na?
Waxa weeyaan shan grade.
Fasalka koowaad ilaa shanaad.
Annaga ardayda iyada waxay kaga baxdaa shanaad, waxay la fadhiisataa Duruqsi aydharhkooda ama Cali Ciise.
Dugsigan waxa weeye dugsiga sanadka ugu sarreeya dugsiyada dawliga ee gobolka Togdheer. Waa Ilisaweyne Secondary School, waana boarding. Waxaa dhigta 100 arday ayaa dhigataa.
12-kaa shaqaale ee dugsiga ka shaqeeya, laba qofaa ka payroll ah oo ah watchman-ka iyo anigoo ah maamulaha. Wax kale iima shaqaalaysna. Mudane wasiir, waxaan doonayaa sidoo kale inaan xuso ninka halkaa taagan waa darawalkii iskuulka, waa ninkii miinadu la qarxday, waa dhaawac.
Halkan waxaa maraya wafdi ballaaran oo wasiirku hogaaminayo. Arrinta primary-ga markaanu imaado, hawsha annaga iyo dowladda hoose waxaa nooga qorshaysan qalabayntii. Baahida koowaad ee dugsiga dhexe taallaa waa qalabka furniture-ka. Annaga iyo maayirka mashruuca maamul daadejintana hawshaa gacantaanu ku haynaa, imika waanu wadnaa.
Maamulihii dugsiga hoose dhexe Sibidhley. Halkan waxaan warbixin ka jeedinayaa dugsiga iyo xaaladiisa. Aad iyo aad baa marka hore loo wanaagsan yahay. Iskuulka guud ahaan dhiskiisu waxa weeye lix class baa dhisan. Dhismihiisu waa lix class iyo shan suuli iyo store iyo office-ka. Halkaa waxaa naga dhiman dhismihii laba class. Iskuulka markaa wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 8. Marka laba class baa multi service ahoo afar class ku dhigtaan, bacdamaa dee laba class-na ka maqan yihiin. Ardayda dhigataana waxa weeye 125. Macallimiinta markaa joogtaana waa shan, afar baa mushahara, mid baa aan payroll ahayn oo markaas ugu bilaa mushahara. Baahida nooga horreysa horta waxa weeye feeding, waayo hogashaasi maanta haddii ay magaalada ka dhinac u dhaafto, wax cidoo ku hadhaysaa ma jirto.
Carruurta joogtaa waa carruur 80 ka wax dheer yihiin. Carruurtaasi laba saddex qof ayaa waxay ka waxbarasho uga jarmaadaan meesha lagu yidhahda Riyo Xidho oo ay iskuul u doontaan.
Oo intee u jirta?
Oo u jirta adigu waxay u socdaan saacad iyo badh, waa dhowr iyo toban kilomitir. Carruurtaasi lug bay ku tagtaa, halkaa lug bay kaga soo noqotaa. Waxaa jirtay inaan imika la bedelay oo Burco loo bedelay waxbarashadiisii. Intuu subaxii jarmaado soo dhigto ayuu nusa saacaa soo noqon jiray, markaasuu haddana Riyo Xidho halkaa dib ugaga noqon jiray. Sidii buu inankii ku gudbay oo imika secondary buu Burco ka galay.
Mar haddii aad tahay wasiirkii koowaad ee Habeedle u yimaada isagoo wax dana aanu lahayn inuu iskuul ka dhisa mooyaane, waxaan ku leenahay horta riyadaada Ilaahay ha ku rumeeyo, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii magaranaysaa ku aflaxa ka faa'iidaysta. Taariikhdana waad geli doontaa inaad Habeedley maanta iskuulka labada qol markaad ka taagto, taariikhda kuma ilaawi doono, wasiir.
Horta marka horeysa waxaanu doonaynaa macallinkaa iyo deegaankaba inaanu farno. Malcaamadda iyo iskuulku isdiidi maayaan, labaduba waa dhisme. Intaynu bilaabayno berri laga bilaabo, laakiin malcaamadda laftigeeda, macallin qur-aanka iyo deegaanku intay wada hadlaan waa inay waa taas ka xidhan gelinka dambe in carruurta loo ogolaado inay gelinka dambe ku dhigtaan. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee Habeedley ee degmada Burco. Markaa waxaynu Ilaah ka rajaynaya mid carruurteenu ka aflaxaanoo dad aqoon leh ay nooga soo baxaan.
Iskuulka iyaga Labaguun haddaan ka warramo baahidiisa, waa laba class oo qura. Ardayda noo dhigataana waa ilaa afraad. Waxaan ku joognaayo qura laba macalin oo qura.
Isla markaa wuxuu noo sheegay waqti habeen ah. Isla markaa halkaa waxaa ka cad in ammaanka dalka Somaliland uu sugan yahay. Halkaa waxaanu u bandhignay baahiyaha waxbarashadu ay leedahay. Wixii ka dambena wasaaraddaanu kala soo xidhiiri doonaa baahiyaha aanu soo gudbinayno oo ah macallimiinta ay ugu wen yihiin macallimiin yaraan. Meeshu bar caafimaad ma leh, ma leh, Burco loola cararaa ma laha taa. Waxaa kaloo taalla intay halkaa waxaa ka dhisan saldhig aan dhammaystirayn.